And I heard an old man speaking after years and years in jail. His name.
Wiilkiisa iyo hooyadii ayaa dhintay isaga oo ku jira xabsiga, loomana ogolaan inuu ka qayb galo aaskooda. Waxaa lagu dhex ciqaabay xabsiga, wuxuuna cafiyey kuwii ciqaabay kadib markii uu hogaamiyey. 27 sano kadib markii uu xabsiga ka soo baxay, wuxuu aargoosi ka doorbiday inuu dalkiisa mideeyo. Wadagarate ee waa Nelson Mandela. Waxa uu ahaa shakhsiyad ay yar tahay in laga helo mid la mid ah hogaamiyaasha Afrika qarniyadan dambe. Afrika maxay ka baratay duruustii siyaasadeed ee Mandela? Taariikhda halyeygan oo faahfaahsan iyo qormooyinkii kala duwanaa ee uu noloshiisa ka qoray iyo kuwii laga qorayba kala soco shabakadda Almiisaan oo booqo barta YouTube ee Almiisaan.
Mandela oo booqanaya jasiiradda Robben, qof siyaasad loo xiro caalamka qofkii ugu caansanaa. Mandela wuxuu helikobtar ku dulmaray xabsigii uu ku xirnaan jiray.